Mar walba 4 sano xariifkan le baan loogu dhibaa. War ninkaa ilaa 30-kaa noo jooganiyo asi aan baroweyna 40 sano kale aan ku darna, musuq maasuqa joojiya. Macnaa aan aragna horta.
Mideeda kale, ninkan la dhahayo Axmedoobe iyo Deni maalin walba foodo lay wadaan. Tii Farmaajo waa ogeyn, dowlad walba ayaga foodo lay wadaan.
Magaalada amni, laakiin gaajo gaajo loo lagu dilmaa, inta kale ku fiican yahay. Xasan shiid ma ahayne, Xasan inta kale seef waaye, laakiin tii shiid ahay oo diish noogu bedelay.
Aniga shirkaas waxaan u arkaa guul inuu kusoo dhammaaday, Soomaali ay guulaysatay iyo shacabka Soomaaliyeed, haddiiba Dani iyo Axmed Madoobe wax ay rabeen laga diiday.
Xasanow, ku soco, Farmaajona waa kugu haynaa, difaacu kugu jira. Kuwa haddaa iska burisid, Farmaajoa difaac kugu jira. Hayey Farmaajo.
Saciid inuu anaga Muqdisho imaado oo afar nin oo guryo laga dumiyo, guryahana laga dumiyo, oo hor fadhiisto waddanka uu baqa u yidhaahdo. Horta awalahan ka maqan la waa soo cambaaraynaya nimanka la yidhaahdo Israa'iil, aa soo cambaaraynaya, afkiisa laga maqlo.
Kolley micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhahay: aniga maalintii qofaan ahay, habeenkii qofaan ahay, casirkii qofaan ahay, daruufaha ay bedelaayo xilligeeda hadda waay. Marka daruufaha waa bedeleen, waa isbedel jaa 300 digrii oo wareegay, waanu ku saxsan yahay asaa ka madaxweynaha. Nimankan waxaan leeyahay iska nasta, iska nasta, madaxweynihina ka dambeeya. Xasan Sheekh wuxuu ku xiray asxaabtiisa dhan. Fiiri hadda micnaha dibadda, Sacuudiga, Masar, dad Turkiga, dadka uu ku xiran yahay waxaa waaye dad iyaga dhan meel ma u socdo la dhahayo waaye. Casharkaas waa ku socdo, waa daalaysiin. 2000 ilaa 30-ka asile waaye, yaa la isdaalinin. Xasan Caddi ku socaan ku dhahay, waxaa xaaqaysa xaaq, waxaa cunaysa cun, waxaa leefaysa leef. Annagana micnaha qoor doorasho qof iyo codankaa sugoynaa, hal qofaan wadanaa oo Farmaajo la dhahay, waana asaa micnaha aan kula gaadoynaa. Haddaa asi ka raysid boqortooyaa tahay. Marka fiinaalka intaan kale waxaa waaye waa u soo qabaysay, cid ku celin karta malaha xarfaantan kale. Ilan fiiri horta waxay isku haystaan aan kuu sheegaa laba waaye. Dadkan oo maamulada oo hadda micnaha oo mucaaradka leh ama umarka samata bixinta ama micnaha mustaqbalka la sheegayo, waxay rabaan doorashadii teendhadii. Ninkaana teendho waaba cunaba, meel lagu dhisaa habarteeda ka taa ma jirto dhahay. Doorasho qof iyo cod waa dhahay. Annaga filinkaa isaa noo daadiye. Hadday ka baxdo dowladda, dowladda waxaan u arkaya inay khaa'in tahay. Doorasho qof iyo cod iidaa ku dhaaratay, iidaa tiri doorasho qof iyo codaan qabanaa, way ku khasban tahay inay qabato. Markaan hadday qabo weysana, annaga waxaan wax cid la aaminaya jirin. Teendhada haddii laiskugu soo noqdo, Xasan Sheekh beenow noo sheegay, laakiin haddii doorasho qof iyo cod oo qabto, wuu saxsan yahay. Odayga ha laga leexdo. Xasan Joker ha la dhahaa, Xasan Cadde, Xasan ha laga leexda aan dhahay. Joker sidiisaba turubka saddexda beelood meel waa dhexgalaa leemahaasi, galuuskana micnaha laba barkanoolo waaye, meel kale waa ka nool yahay moha. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leeyahay ku soco.
Waayahay, marka yaa eedda la saara, ama madaxweynaha la saara mase kuwa golaha mustaqbalka, maadaama hadda shirka lagu kala tegey, waxba ay ka soo bixin, yaa eedda iska leh?
Eedda iyaga iskale. Filin laga tegay iska daba socdaan weli. Teendho goormee asi mar walba 4 sano xariifkan le baan loogu dhibaa. War ninkaa ilaa 30-kaa noo jooganiyo asi aan baroweyna 40 sano kale aan ku darna, musuq maasuqa joojiya. Macnaa aan aragna horta magaalada amni, laakiin gaajo gaajo loo lagu dilmaa, inta kale ku fiican yahay. Xasan shiid ma ahayne, Xasan inta kale seef waaye, laakiin tii shiid ahay oo diish noogu bedelay, taas waa ka xumahay. Xasano waxaan leeyahay waxqabad sameey ummaddan, micnaha waqtigii wax loo qaban lahaa la joogaa. Madaxweyne originaal tahay, madaxweyne fake iska dhiga, adaa fake fake iska dhigoyo. Marka waxaan ku leeyahay shacabkaaga u arxan, shacabka masaakiinta wax u qabo. Haddana xilligii oo micnaha dudumiskana gab ka dheh. Hadda ma Ramadaan waaye, bil Ramadaan wax duminaysin, gab ka dhahaa, ha layska dhaafo shacabka masaakiinta iyo ku habaarin.
Waayahay, dabcan Soomaaliya siyaasadda waan ujeednaa halka ay joogto, oo laba garbaa ku loolamaya, oo mucaarad iyo dowladda ku loolamaya. Maxaad danta ku jirtaa marka loo eego shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha adag wajahaya?
Ama asi shacab yaaba ka warqabo meeshaan. Dadka ayagoo Ramadaan lagu jiro, shacabkiina abaar ay dilayso, ay hoteello afar tobanaan kun, boqolaal kun oo doolar ay ku bixinooyaan. Ya waradkaani waxay yihiin maba aqaanin bartaniyo, walaa madax walaa mucaarad, iyaga dhanba micnaha ma aqaanba, waa fahmi la'ayba. Micnaha shareecadii maa la fahmi la'yahay, ma diintiyaa dhinac kale naga martay? Allahuma war aniga waa fahmi la'ay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadiyeeyo, anaga madaxdeena waa jecelnahay. Xasanow, ku soco, Farmaajona waa kugu haynaa, difaacu kugu jira. Kuwa haddaa iska burisid, Farmaajoa difaac kugu jira. Hayey Farmaajo.
Runta waa horta shirkaasi wuxuu ahaa markii horeba waa tashi ahaay masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliya laga wada hadlaayey. Aniga shirkaas waxaan u arkaa guul inuu kusoo dhammaaday, Soomaali ay guulaysatay iyo shacabka Soomaaliyeed, haddiiba Dani iyo Axmed Madoobe wax ay rabeen laga diiday. Waayo ayaga waxay danaynayeen inay xildhibaano ay ku soo qaataan, dambiil ay ku soo qaataan, oo dadkaas wax matalaad iyo aan lahayn iyo fikir aan lagu soo dooranay ay ayagas ku soo qaateen.
Haddii taas laga diiday, aniga guulaan u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Waxaa ka shaqaysaa in dadkani iyo dalkani ay dadka ay rabaan ay doortaan.
Mideeda kale, ninkan la dhahayo Axmedoobe iyo Deni maalin walba foodo lay wadaan. Tii Farmaajo waa ogeyn. Dowlad walba ayaga foodo lay wadaan, dowlad walba foodo ay wadaan. Wax waddanka ka qabtaa la la'ya. Ya Siyaad Baraan hore wuxuu yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan midnaba qaar male. Ya jileec Xasan Sheekh ay ka arkan waay. Aniga waxaan dhihi lahay labadaas nin dhibaatada ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Midka soo saddexeeyna waa Sheekh Shariif. Saddexdaa nin haddii laga qabto Soomaaliya, waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay dowladda yeelanayso, si allaala sida ay rabta ay noqonayso, cagaheeda ay ku istaagayso. Waxa aana aaminsanaha mideeda kale, waxay ku soo horjeedaan ninkan shaqada oo qabtay, shidaalka la qodayo, waxaan horumarkan yar oo aan haysano waa arki laayihin. Marka maalin walba inay meesha aad taagnaano, meesheedina aad taagnaano, ma suurtagelayso.
Garowe niman Ciise Maxamuuda iska haystaa, nin la yidhaha Jamcaala asiga maamusho. Waa ognahay wax uu ka tara male. Hadda soo maxaa la yidhahdaa, Boosaaso mashruucaas ka dhex fadhiyo, wax ay ka qabtaan oo maanta uu wax ka galo Siciid, waxaan dhihi karaa Siciid Qurux maanta magaalada wax ka galo horta ma jiraan. Siciid inuu anaga Muqdisho imaado oo afar nin oo guryo laga dumiyo, guryahana laga dumiyo, oo hor fadhiisto, waddanka uu baqa u yidhaahdo, horta awalahan ka maqan la waa soo cambaaraynaya nimanka la yidhaahdo Israa'iil, asoo cambaaraynaya afkiisa laga maqlo inuu Imaaraad yahay. Waxaa daliil kuga ah inuu madaxweynihii qarankana uu ku tilmaamo nin qaranka burburinayo oo Israa'iil la cambaarayn waayo. Waxaa meesha daliil nooga muuqato madaxweynaha inuu yahay madaxweyne cadaalad ah, uu Siciidna yahay calooshu shaqayste oo ummaddana qarrimaa in laga qabta mudan. Midda kale aan dhihi lahay, Axmed Madow horta warba male. Kaas Axmed mabalaba. Axmed meeshuu ka imaaday taariikhdiisu waa hayna, annaga ma uu jawaabayo. Inta reer Muqdisho siyaasiyiinta horta waxaad ogaataan tallaabaa la qaada yidhi Saciid. Wax tallaabo la qaadi kara male, wallahina wax la qaadi kari oo bilaahi la qaadi kari. Meeshaa Maha Salaad iyo Xasan Maxamuud iyo shacabka Soomaaliya reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo Mungaab hogaamiyo iyo yabaha uu ku-xigeenaya siyaasadda iyo tali macluumaadka niiga soo horreeya, wax kaloo arkaysiina male. Waana isdoorannay 390 xildhibaan oo gobolka leeyahan waa soo bixi doontaa maalmaha soo socda. Madaxweyne Xasan wuxuu ka tegi doonaa Baydhabo maalmaha soo socda. Waxaa la daafuri doonaa codaynta golaha deegaanka maamul goboleedyada. Adiga waxaan ku marka waxaa u sheegaa oon dhihi lahay, horta waxaan dhihi lahay oon ka codsan lahay dadka reer Muqdisho siyaasiyiintooda la hadlooya, ha ku ajarmana Saciid. Saciid meeshuu ka hadlaya cadaalad, dadkiisu ma cadaalad falin. Maamulka shirka doorashada lagu doortay, doorashada Saciid lagu doortay, wuu ku shubtay, si xoog ugu shubtay. Asaaba u baahan laga hadlo taas. Waxaa kuu saaray Axmed. Axmed afar oday oo meelaha ka wacday oo dad u soo culculeen ilmihii oo istaafiyadiisiiyo kuwa eeraboorada isbitooniyaashiisu xildhibaana ka dhigtay. Waa la soconnaa. Nimankaas uma baahnaba inay cadaalad nooga sheekeeyaan. Ma u baahna inay Koonfur Galbeed oo waddankiisa nadaamsaday, dabaqya ka dhistay, qurxistay, inay afaara gishtaaba ma ahaba. Inay ka hadlaan Galmudug, Galmudug cirkay maraysaa, hadday u socota ceelal shidaal. Nin shidaal qabanayow in nin dadkiisa oo jabhad ay haystaan haddaas cidani habeenkii ma tegi kara. Habeen Siciid ha ku dhex lugay, waa kaas car car Ciise Maxamuud ha dhex maro. Inta waxaa u fadhiya cali xoosha u fadhiya. Saciidow, adee kugu baasha fuustada kuu riixan tahay. Saciidow, Saciid Quracow, balaayada iska dhaaf. Camarna balaayo kama ridin, adee kugu socota. Wallaahi waxba inaan ridi karin. Xildhibaanadana waa noo xul yihiin. 390 reer Muqdisho isku dhaarseena waaye. Soomaaliya oo idilka kooban, jilac iyo jareer leh, ummadda Soomaaliya u idishahay. Waxaan dhihi lahay cid ka hor istaagi karta.
Niman yaho, waxaa waaye runaa idiin sheegaa, kabtiina ilaashada. Ma fahanti? Magaalada Muqdisho waa nabad, gobolkiinana waa nabad, Soomaali waa wada lifaaqan tahay. Ma fahanti? Daarood meel nagama jiro, Dir meel nagama jirto, Hawii meel nagama jiro. Waxaa waaye cid cid meel kale lema jirto. Waxaa u hadlayna keliya waxaa waaye magacii Soomaaliyeed waa.
Shacabka eed iskale, eed hadday noqoto shacabkaa iskale.
Sabab?
Waayo shacabka waxay isku leeyihiin shacab maanta adduweynaadka dowlad iyo shacab mar walba waxaa awood badan shacabaa awood badan. Halka waddankan dowladday ku awood badanta, shacabka ay hoos ugu liidato. Hadday shacabkii saraxsanaan lahaayeen, amarkoodaa loo fulin lahaa, sankaasay ka hadlaayeen. Laakiin shacabkaa waxay dhex taalaa qabyaalad iyo qurun oo biri ka maalin meelna aana gaarsiinaynin.
In adeer karfanta gabadha iigu gad, in adeer wiilka karfanta iigu gad, in adeer ma awoodi, in adeer qabriga lacagtiisa iga bixi ma awoodiye, in adeer ma awoodi. Taas balaayo dhanba waxaa keenaysa waxay tahay shacabkiyaa waxay ku dhex jirtaa qabyaaladii qurun. Birina karfantoodiiyaa loo qaaraamaa, karfantoodii aa qaaraan u ah. Shacabow, adinkaa maanta awoodda iska leh, adinkaa maanta dowladdan ka awood badan. Haddaa israacdaan oo isku tiirsataan oo maanta aad ka fikirtaan noloshiina aayihiina dambe, dowladdan hoose imaanay.